Aliga soo dhawaada channelka waa channelkii wanaagsan, update, like dheda, share dheda, asxaabta la wadaagtaa. Maanta maxaan ku hayaa? Waxaad ogaataa adiga wadankan, adiga waxaad ogaataa wadan waxaan ku hayaa in baan caadi ahayn. Waxaad ogaataa adiga wadankan adiga gabdhaha adiga guurka soo maray iyo gabdhaha weli aan guurka soo maray, kee baa la daneeyaa is leedahay? Waxaad ogaataa gabdhaha guurka soo maray ayaa waxaa loo daneeyaa sida inab aan caadi ahayn. Wiil walba wuxuu jecel yahay gabarta gabar aan weli aan soo guursan iyo gabar lasoo guursaday. Wuxuu ka doorbidaa gabarta aan lasoo guursaday oo adiga hore nin usoo guursaday. Gabarta aan weli aan la guursan waxaa ka qiimo badan gabarta oo lasoo guursaday ayaa ka qiimo badan. Saa u wada naqaan gabdhahaas, gabartaas aan u naqaan gabarta nin markuu soo furo aan dhahna gabarta garoobta ah iyo gabar aan weli nin aan guursan, keeba adig ahaan aad qaada lahayd? Soomaalidan badna waxa aan qaadanaa gabarta ninka aan soo guursan ayaan u ornaa. Laakiin sheekadaas way ay ka duwan tahay. Gabar adiga nin soo guursaday oo garoob ah ayaa waxaa loo jecel yahay sida inab aan caanaheed. Okay, videos ayaa rabaa inaan wada daawo.
Waa dhul ay garoobtu ay ka qaalisan tahay gabdhaha aan horay u soo guursan. Waa tii horay loo yidhi laba dhaqan kala dheer. Waddankan waxaa aad looga daneeyaa gabdhaha lasoo furay ee garoobada ama carmalka ah, qofba sida uu yaqaano. Qof kasta waxa uu isweydiinayaa sababta garoobta looga jecel yahay gabadha. Sida caadiga ah, dadka marka shaqo la siinayo waxaa lagu kala xushaa khibradda iyo waayo aragnimada ay leeyihiin. Haddaba waddankan khibraddii shaqada waxa ay ku dabaqeen oo ay ku dareen guurkii. Raggu waxa ay door bidaan inay guursadaan dumarka horay u soo guursaday, iyaga oo ugu dawgalay khibradda iyo waayo aragnimada sida reerka loo maamulo. Waxa ay ragga dalkani ay leeyihiin: ma doonayno gabar hadda iyo kow iyadu u baahan in wax la baro oo la tababaro. Waa inaannu guursannaa gabar horay u soo guursatay, islamarkaana horay ka galaysa bay leeyihiin maamulidda ninka iyo aqalka. Ma kala jecla in gabadhu shan carruur ah ay haysato iyo in ay laba haysato iyo in ay siddeed soo dhashay. Waxaa muhiim ah waayo aragnimadeeda iyo aqoonta ay u leedahay cunto karinta, carruur haynta, haynta ninka iyo raalligelintiisa, iyada oo aan u baahnayn in wax loo sheego. Tani waxa ay sababtay in meherka gabadha garoobta ah uu cirku isku shareero oo la goyn kari waayo, islamarkaana uu ka saramaro gabar yar oo aan weligeed la soo guursan. Guriga maalintaa laga qaba arooska haweeney garoob ah xaafadda waa laga yaqaanaa oo uma eka guurka kale. Jaanta, jiibta, ciyaar dhaqameedka iyo xaaladdu waa ay ka cudoon tahay midda loo dhigo inan yar oo aan weligeed la guursan. Ku darso oo kharashkii badnaa ee uu ninku uu bixiyey awgiis, arooska gabadha garoobta ah waa la gaari waayey oo waa mid aaggaasi oo dhan muddo dheer laga sheekaynayo. Laakiin gabdhaha caatada ah lagama jecla. Sidaa daraaddeed gabadhii guur wanaagsan doonaysa waa in ay iscayilisaa oo ay u muuqataa qof buuran. Inta badan waxaa la arkaa gabdho isnafaqaynaya ama waalidkood kula talinayaan in ay cunaan cuntooyinka iyo cabbitaanada lagu cayilo. Waxaa dalkan dhaqanka ah in gabadha maalinta ay
Waxaad ogaataa adiga gabdhaha caatada ahna waaba laga ordaaba, cid guursahaysaaba jirba. Saas ay tahay, gabar walba waalidkeeda waxay kula taliyaan in micnaha gabartaas ay isnafaqeyso, waxyaala vitamin iyo waxyaalahaas ay cunto. Waxaad ogaataa gabarta aan weli aan la guursan qiimaha oo laga bixiyo iyo gabarta la guursaday oo lasoo furo garoobta ah, qiimaha garoobta inuu u sareeyo. Waxaad ogaataa micnaha markii su-aalaadkaas la weydiiyo jawaabahoodana ay ka dhigeen nimanka, gabartan oo garoobta ah micnaha ha wadato shan cunug ha wadato, ha wadato lix cunug ha wadato, ha wadato sideed cunug ha wadato, waxaasoo dhan haddii ay wadato waa lagu qaadaha. Ileen tababar badan uma baahna iyo in wax aad u sheegto, in waxyaalo badan aad kala hadasho uma baahna. Waxaa u leeyahay qoftan micnaha waxay haysataa shahaado digrii ah in ilmaha ay xanaaney karto, ninkina ay xanaaney karto, howsha gurigina ay qabsan karto. Inta lagu doora ay qiimaha zaa'id ay ku noqoto waa intaas. Laakiin gabarta yar oo weli aan waxaasoo dhan aan weli gelin, micnaha rakiis ka dhigay waxay tahay in ay u baahan tahay in casharo badan loo dhigo, waxyaalo badan loo aqli celiyo iyo waxyaalo badan. Okay, saas ayay ragga ku cawdeen. Gabarta garoobkana lacagteeda zaa'id saas ayay ku noqotay. Okay, nasiiba.
5 jir ay gaarto ay ku bilaabanayso in cuntada iyo caanaha lagu khasbo ilaa heer ay ku dhowaato inay matagto. Waxa dhibkaa loo marinayo, ogow, wax kale ma ahe, waa inay gabadhu noqotaa oo ay ku weynaataa iyadoo cayilan si guur hore loogu helo, iyadoo nimcatal fashuuq ah, macnaha aan wax dhaamin sida xabad tufaaxa oo aad u bislaaday oo kale.
Waddankan waxyaabaha la yaabka leh ee ka jira waxaa sidoo kale ka mid ah in gabadha marka la furo ay dhiganayso xaflad weyn oo aan aroos ka dhicin, taasoo ah ka mayro wixii ku soo maray, iyadoo farxad aysan u dhinnayn. Ogow, farxaddu maaha noloshii aysan ku qanacsanayn ee ay ka soo baxday, ee waa iyadoo meher qaaliya oo aan la goyn karayn u soo dhow yahay, maadaama gabadhnimadeedii aan wax buuran oo meher ah la siin sida dhaqanku uu yahay. Halkani waa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Mauritaniya. Waa dal ku yaalla dhinaca galbeed ee qaaradda Afrika, gaar ahaanna caasha ku haya badweynta Atlantika. Waxaa kale oo lagu tilmaamaa dal dhaca waqooyi galbeed Afrika. Waxa uu xuduudo uu la wadaagaa waddamada Senegaal, Maali, Saxaraha Galbeed iyo Aljeeriya. Caasimadda dalku waa Nuwakshot. Tirada dadku waa 4.6 milyan, waa tirakoobkii la qaaday sannadkii 2021-kii. Waa dal iska bannaan oo 90% lama degaan cidlo ah. Afafka lagaga hadlo waa Carabi oo aad la isugu afgarto. Waxaa ku xiga Sinonke iyo Wolof. 99% waa Muslimiin Sunni ah, halka ka soo harayna waxa ay isugu jiraan markaa Shiico, Masiixiyiin iyo waxoogaa Yuhuud ah. Inkasta oo uu dalku uu leeyahay iron iyo batrool, haddana bulshada ku dhaqani waa sabool ku tiirsan kalluumaysiga, xoolaha nool iyo beeraha. Dalku waxa uu leeyahay taariikh fac weyn oo dib ugu laabanaysa kumanaan sano. Xaasas badan oo raggu uu guursado ayuu dalkan caan ku yahay, gaar ahaana qowmiyadaha Berberka iyo kuwa madow ee Afro Mauritanianka loo yaqaano. Habka labiska gabdhaha lagama yaqaano gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaana garayska, guntiinada, garbasaarka ama shalmadda. Waa dad dhaadheer oo qurxoon intooda badan. Ragga qaarkiis waxaa lagu khaldi karaa Soomaalida, sababtu waxaa
Waxaad ogaataa, sa aad maqashay gabdhahan waa waddankan wuxuu leeyahay lu dhahay dad oo Sunni ah iyo dad Shiici ah iyo dad adiga Christian caadi ah. Laakiin saas ay tahay, waxaa ku badan dadka Muslimiinta ayaa ku badan. Saas ay tahay, waxaad ogaataa gabarta markii la furo, garoob ay noqoto, xalfad waxay dhigahaysaa inab aan caadi ahayn, oo xalfadaas oo la yidhaaho "Wixii kusoo mara ka meero". Macnaha xalfadaas ma aha nolosha ay kasoo baxday in ay ku qanacsaneen, laakiin ay tahay meherkii gabarnimadeeda la siiyey meher ka qaalisan iyo waxyaalo badan oo inaba aan caadihan gabarnimadeeda ay ku waysay ay ku helayso garoobnimada. Okay, noo sii wad.
Waxaa weeye labada dal ee Soomaaliya iyo Mauritaniya waxa ay ku yaalaan dacalka ay Carabtu ay ka soo gasho Afrika. Sidaa daraaddeed isku milan fara badan iyo dad asalkoodii hore Carab ahaa ayaa aad ugu badan. Dhibka ugu badan ee Mauritaniya waxaa lagu sheegaa tacadiyada ka dhaca xabsiyada, sida jirdilka loogu geysto muwaadiniinta iyaga oo aan maxkamad la geyn. Inta badan booliska iyo askarta dalka lalama xisaabtamo. Waa sababta ay gaboodfalladu ay uga dhacaan inta badan xabsiyada iyo xitaa xeryo dadka lagu hayo oo xabsi oo kale ah. Waxyaabaha yaabka leh ee Mauritaniya u gaarka ah waxaa ka mid ah in gumaysiga iyo in qof la yeesho ama la dulaysto ay caadi iska tahay. Waa dhaqan soo socday oo halkaasi ka jiray weligiisba, inkasta oo sharci darro laga dhigay sannadkii 1981-kii, laakiin cid ku dhaqantay joojinta is-addoonsiga ma jirin, inkasta oo sannadkii 2007-dii si rasmi ah loo xaaraantinimeeyey is-addoonsiga. Ilaa iyo maantadan oo la marayo 2024-ka, waxaa la sheegaa in 20% dadka Mauritaniya, gaar ahaana dadka aan cascasayn, la gumaysto. Waxaa inta badan gumaysta oo addoonsada kuwa midabka furan ee Berberka ah iyo xitaa kuwa asalkoodu uu Carabta yahay.
Waxaad ogaataa, saas ay tahay, waddankan adiga saa aad maqashay adiga waa waddan dadkiisa ay yihiin laba midab, saddex midab ay yihiin: dad xoogaa iska cascas ah iyo dad Carab ah iyo dad Afrikaan ah oo madow ah. Waxaad ogaataa dadka madowga ah waxay la jecel yahay in la gumaysto. Saas ay tahay, dowladda adiga xilligii 2000 iyo adiga 21-kii ama 17-kii ayaa waxaasoo dhan, micnaha qof inaad qabato, adiga aada gumaysato, adiga aad yeelaso, addoon aad ka dhigato, waxay ka tahay waddankaas caadi ayay ka tahay. Laakiin saas ay tahay, hadda maadaama dowladdii adiga sanadihii ugu dambeeyey ay dowladdii go-aan ay kasoo saartay in ay tahay xadgudub, qof qof kale micnaha ma addoonsan karo, qof qof kalena micnaha xadgudub kuma samayn karo. Laakiin saas ay tahay, dowladda ciidankeeda adiga ayaa power sare leh. Qofka ay qabtaan jirdil, adiga maxkamad iyo geen ayay wax tacdiib badan ay ku sameeyaan. Waxaad ogaataa wadankan wuxuu leeyahay taariikhooyin micnaha inaba aan cadin waqti hore ahay.
Iyo dhaqamaha waqti hore oo ahay oo lagu dhegan yahay oo dadka qaarkoodna micnaha ilaa hadda ay haystaan. Dowladdan waxay ku talgashay in dhaqankaas iyo nidaamkaas oo dhan in ay kansasho, oo adiga maalinbu adiga qayb ka mid ah ayaa la kansalaa. Saas ay tahay, adiga dhaqankii iyo waxyaalihii oo dhan iyadoo qayb maalin la kansalay aada u jeedo, saas ay tahay micnaha isgumeysigii iyo dadkii in la yeeshto oo la adoonsado, waxaasoo dhan dowladda waa ay kansashay ilaa, laakiin xoogaa xoogaa ayaa weli ka jiro. Okay, walaalahay qaaliga, inta horena la joogto waxaad leeyahay noo share garay, intana maqan waxaad leeyahay walaalahay qaaliga soo dhawaada. Channelku waa channelkii wana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta lawata. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabta.